الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع ذكر الله في رمضان weli waxaynu ku jirnaa ama qaadaa dhigaynaa Ilaahay xuskiisa iyo bisha Ramadaan, ama faa'iidooyinka iyo midhaha laga goosto Ilaahay xuskiisa adduun iyo aakhiraba, hadduu yahay dikri mutlaqahoo sii daysan iyo hadduu yahay dikri ku qaydan oo ku xidhan xilli ama meel ama xaalad. Dikriga Ilaahay waxa uu ka anfacaa oo uu qofka wax ka taraa tacabka iyo daalka iyo hawsha. Waxa uu xoojiyaa jidhka qofka sida uu qalbigiisaba u xoojiyo. Arrintaa waxayna tusinayaa xadiid Imaamu Albukhaari warinayo, Cali bn Abi Taalib ayaa laga warinayaa radia allahu canhu. Waxa uu leeyahay Faatima binta Rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam oo Cali xaaskiisa ahayd ayaa waxay ka ashtakootay amaba ay ka cabatay dhibta iyo hawsha iyo tacabka ka haysaa raashinkaa ay shiidayso iyo bahashaa raxada la yidhaayo ay wax ku shiidayso ayay ka ashtakootay. Waxay u baahatay khaadim iyo shaqaale iyo cid u adeegtaa. Markaa waxay maqashay in Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam loo keenay dad lasoo qafaashay oo addoommo ah. Dabeetana nebiga sala allahu calayhi wasalam xaggiisa ayay u kacdiyey gurigiisii, iyadoo weydiisanaysa khaadim ama shaqaale. Markaa lamay kulmin nebiga sala allahu calayh wasalam oo guriga jooga, laakiin Caisha ayay kula kulantay. Caisha iyo xaajadeedii iyo baahideedii u sheegatay, waana iska laabatay. Markii uu nebigu sala allahu calayh wasalam yimi bay Caaisha u sheegtay inay Faadima timi iyadoo arrintaa maqashay oo shaqaale iyo khaadim doonaysa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam dabeetana xaggii gurigoodii ayuu u kacay. Wuxuu leeyahay markaa Cali waa noo yimi annagoo jiifsannayba oo halkii aan markaa jiifka iyagii tagnay ayuu noo yimi, oo waxaan doonay inaan kacanoon soo dhoweyno, dabeedna halkiina iskaga sugnaada buu yidhi. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waa la soo fadhiistay. Dabeetana wuxuu uhi: alaa adullukumaa calaa khayrin mima sa'altumaahu, yacnii maydin tusiyaa wax ka khayr badan waxa aa weydiisateen ee doonaysaan, wax idinka fiican ma idiin sheegayo, ma idin baraa? Wuxu uhi: markaad tagtaan halkaa aad jiifsanaysaan, fakabbira allaha, Ilaahay weyneeya, 34, 34 jeer Allahu akbar dhaha, waxmadaa Ilaahay mahadiya 33 jeer, wasabbixaa subxaana Allaahi dhaha 33 jeer ayaa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Kaas ayaa markaas idinka khayr badan waxa aa weydiisateen iyo khaadimka iyo shaqaalaha ah. Taas ayaa Ilaahay awood idinku gelinayaa, taasaa wixii tacab iyo daal idin haysayna Ilaahay idinkaga tirayaa. Fa huwa khayrun lakuma min khaadimin. Riwaayadkii qaar waxay tilmaamayaan kaas ayaa khaadimkiiyo shaqaalaha doonayseen idinka khayr badane. Cali bn Abi Taalib wuxuu leeyahay mundu habeenkaa laga soo bilaabo uu nebigu sala allahu calayh wasalam sidaa nagu yidhi, dikrigaa kama aan tegina, sidaas ayuun baan u waday buu yidhi. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa dee dikriga Ilaahay inuu xataa tacabka iyo dhibaha iyo howlaha adduunyada waxa weeye inuu kaa caawinayo, jidhkaagana awood uu gelinayo. Waxaa kaloo jira xirsi xidh ayadana ilmaha inta aanuba dhalanin ayadana loo sii xirsi xidho oo Ilaahay uu ku ilaalinayo ilmaha inta uu nool yahay, sida Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan.
Ibnu Cabaas laga warinaya nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: low ana axadakum idaa ataa ahlah qaala bismi illaah allahuma janibna ashayطaana wajanib ashayطaana maa rasaqtana faqudiya baynahumaa waladun lam yadurahu shayطaanu abada. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay, haddii midkiin markuu doono ehelkiisa iyo xaaskiisa inuu u tagu la mucaamaloodo, haddii uu yidhaahdo bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan cuskanayaa, Ilaahay magaciisa ayaan dhubo iska dhiganayaa, Ilaahayow shaydaanka naga dheeree, shaydaanka waxaad ka dheeraysaa waxaad nagu arsaaqdaadna siiso. Waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay, haddii markaa halkaa Ilaahay kulankooda ilma hadduu Ilaahay uga qadaro oo ilma halkaa habeenkaa ugu calool galo ama xilligaa, lam yadurahu shaytaanu abadaa, shaydaan weligii waxba yeeli maayo, Ilaahay ayaa ka ilaalinaya. Laakiin waa inaad dee xasuustaas iyo yaqiintaas iyo caqiidada waa inaad leedahay ayaa laga maarmaan ah. Markaasaana markaa xidhiirka iyo kulankaasi dee kuu noqonaya markaa kii cibaadada ahaa ee nebigu sala allahu alay wasalam sheegay, ilmaha ka soo baxayna Ilaahay uu kuugu ilaalinaya. Sida markaa Imaamu Muslim Abidar Alkhafaariyi uu ka warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo sheegaya dadka waxyaalaha faraha badan ee ay ajarka ka helayaan, wuxu uhi: inna bikulli tasbiixatin sadaqa, subxaan Allahi kastoo qofku yidhaha sadaqaa ku sugan, wa bikulli takbiira sadaqa, Allahu akbar kastuu yidhahda sadaqaa ku sugan, wa bikulli tahliila sadaqa, laa ilaha illa Allah kastuu yidhahda sadaqaa ku sugan, wa bikulli taxmiidatin alxamdu lilahi kasta sadaqa ayaa ku sugan, wa amrun bimacruufin, wanaagu faro qof sadaqa ayaa ku sugan, wa nahyun can munkarin, xumaanu markaa cid ka nahiyo u idhahdo waxaasi kuma wanaagsanee iska daa, ayadana sadaqa ayaa ku sugan oo qofku ajra buu keenaya. Wa fii budci axadikum, midkiinuu tegiddiisa iyona mucaamalaadkiisa reerkiisa u tagana sadaqatun ayaa ku jira. Marka uu dee inuu nafdiisa iyo nafda markaa xaaskiisaba icfaafiyo ay ujeeddadiisu tahay, iyo wabtaguu maa kataba allahu lakum, marka uu yacni rumaysan yahay in wixii Ilaahay halkaa uga qadaray dee uu raadsanayo, isla markaasa aan sheegnayna dee uu Ilaahay magaciisiina qabsanayo. Markaasaa waxay idhahdeen: yaa Rasuula Allah, oo midkaaya ayaa shaawadiisa iyo dantiisa ula tegaya reerkiisa oo markaasuu weliba ajar ka helayaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: oo hadduu shahwadaa xaaraan ula tegi lahaa miyaan dembi korkiisa ahaadeen? Mee wuu ahaan lahaa baa ya Rasuul Allah. Mar hadduu markaa xalaal iyo xaaskiisa iyo reerkiisii ula tegayna ajri iyo abaalmarin ayuu ka helayaa. Markaa walaalayaal, Ilaahay xuskiisu sidaasuu wax walba inooga anfacaya, sidaasuu markaa innaga iyo ubadkeennaba yacni waxa weeyaan Xirsi xidh ugu noqonayaa, ajri iyo abaalmarinna wax kastaynu Ilaahay ku xusaynu ku xasuusannana aynu uga helaynaa. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa dikrigiisa inuu ina waafajiyo. Subxaana rabbika.